Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a madaxweynihii waddanka Haiti oo la dilay, khilaafka ka dhexeeya dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo cirka isku sii shareeraya, iyo Masar oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa waddanka Suudaan. Cabsi dagaal ayaa la dareemayaa. Barnaamijka ayaan idinkugu helnaa iyo dagaal mar kale maanta dhex maray ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan. Qodobadan ayaan eegi doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimada dalkaasi, sida laga soo xigtay kusimaha ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in rag hubaysan oo aan heebtooda la aqoon ay weerar kusoo qaadeen guriga madaxweynaha abbaare 1dii habeennimo wakhtiga dalkaasi. Waxay sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee Haiti, Martine Moise. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la qaaday tallaab kasta oo lagu badbaadinayo dalka, waxaana haatan uu la wareegay awoodda dalka ku yaala Caribbeanka, isaga oo shacabka ugu baaqay in xasiloonida ay muujiyaan. Wuxuu ku tilmaamay dilka loo geystay madaxweynaha mid gurcan oo ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana ah weerar fuliynimo ah. Jovenel Moise waa 53 sano jir. Wuxuu awoodda waddankaasi la wareegay bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii, kadib markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horreeyey ee Michel Martelly. Intii uu xilka hayay wuxuu wajahay eedeemo ku aadan musuq maasuq, waxaana dalka ka dhacay mawjado dibadbaxyo oo looga soo horjeeday xukuumaddiisa, kuwaas oo looga codsanayay in uu iscasilo. Mucaaradka Haiti waxa ay ku andacoonayeen in muddo xileedka madaxweynaha la dilay uu ku ekaa 7dii bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu madaxweynaha la dilay ku doodayay in sanad ay uga dhiman tahay muddo xileedkiisa. Bishii Febraayo, markii mucaaradka ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo, madaxweynaha la dilay wuxuu xilligaasi sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in dowladda lagu afgembiyo. Xasilooni darada joogtada ah, hogaamiyaal keligood talisa iyo dhibaatooyinka ka dhashay musiibooyinka dabiiciga ayaa waxay Haiti u horseeday in uu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geystaan burcadda iyo falalka afduubka ah, iyadoo heerka maciishada dalkaasi uu hoos u dhacay ku dhowaad 60%. Dadweynaha ayaa ku nool macluul. Dhulgariirkii ka dhacay Haiti sanadkii 2010-kii waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Ciidamo nabad ilaalin oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyey Haiti sanadkii 2004 si xaaladda amni darada ah ay wax uga qabtaan, balse waxaa ciidamadaasi laga soo saaray sanadka markuu ahaa 2017. Haddaba kumuu ahaa Moise? Wuxuu ahaa ganacsade iyo siyaasi caan ka ah waddanka Haiti, waxaana uu ku dhashay gobolka waqooyiga dhaca ee Trou du Nord sanadkii 1968-kii. Wuxuu kasoo shaqeeyay ganacsi uu ka mid yahay tabcashada mooska. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Haiti ka hirgeliyey ganacsiga xorta ah ee waxsoo saarka beeraha. Jovenel Moise wuxuu waddankaasi u horseeday inuu noqdo dal ku horumaray dhinaca beeraha si loo xoojiyo dhaqaalaha. Weli daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Arrimaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa inoo soo socday, hase ahaatee Armeniya iyo Azerbaijan ayaa maanta isdhaafsaday eedeemo ku saabsan cidda bilowday iska horimaad askar ay uga dhaawacmeen labada dhinac oo xuduudda ku dhex maray. Waa dhacdadii ugu dambeysay xiisad dhowaanahan kordhayay kadib dagaal sanadkii tagay labada dhinac ku dhex maray gobolka Nagorno Karabakh. Dagaalkii Nagorno Karabakh oo ah gobol ka tirsan Azerbaijan balse ay degan yihiin dad Armeniyaanah ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 6500 oo qof ka hor inta bishii Nofembar lagu dhammeyn xabad joojin ay dhexdhexaadisay Ruushia oo Armeniya ay dhul badan ugu gacan gelisay Azerbaijan. Madaxa shaqaalaha madaxtooyada Armenia Samvel ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in ciidamada Azerbaijan ay xabado ku fureen meel ku dhow xaafadda Verin ee degmada Gegharkunik ee bariga Armenia. Hal askari oo Armeniyan ah ayaa dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen iska horimaadka. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa markii hore beenisay warbixintan, hase yeeshee waxay tiri mar kale ciidamada Armeniya waxay rasaas kusoo fureen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan ee xaafadda Aliglay ee degmada Agdam. Waxaa rasaas ka dhashay dhaawac hal askari oo ka mid ah ciidamada Azerbaijan, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Xiisadda Baku iyo Yerevan ayaa sare u kacday tan iyo bishii May, markaas oo Armeniya ay ku eedeysay militariga Azerbaijan inay kusoo gudbeen xuduudda koonfureed si ay isugu diyaariyaan qabsashada dooxo ay labada dal wadaagaan. Weli daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaanee markana aynu eegno.
Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u qaadaa dhigaya fursadaha u furan dalalka Masar iyo Suudaan kadib markii ay dowladda Itoobiya bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo-xireenka khilaafka abuuray ee ay ka sameynayso webiga Niil. Qaar ka mid a dadka ka faalooda arrimaha Carabta ayaa sheegay inay dhici karto in Masar ay tallaabo militari ka qaado biyo-xireenka. Xukuumadda Qaahira ayaa xoojisay dadaalada diblomaasi ee ku aadan biyo-xireenka, xilli Khamiistana Golaha Ammaanka kulan ay ka yeelan doonaan saameynta ay buuxinta biyo-xireenka ku yeelan karto dalalka Masar iyo Suudaan. Taariikh Al Xamiid oo wax ku qora wargeyska Sharqul Awsat ee xaruntiisu tahay London ayaa qaba in dagaal aan laga baaqsan doonin. Qaabka ay Itoobiya u maareysay xiisadan ayaa ka dhigan in tallaabo militari ay qaadi doonto Masar. Ma aha wax wanaagsan, balse nasiib darro dhankaas ayaan u jihaysanay. Go'aanka Itoobiya ayaa meel adag dhigaya Masar iyo Suudaan, ayuu yidhi falanqeeyahan. Maxamuud Khaliil oo wax ku qora wargeyska Al Wadan ee kasoo baxa Masar ayaa sidoo kale qaba in xilligan la joogo uu dagaalka dhinacyadan yahay mid sidii hore ka dhow. Nabaddu ma ahan mid waxtar leh haddii dalka ama bulshada ku nool ay wajahayso halis muuqata. Waxaa jira qaabab looga baaqsan karo colaadda maadaama aan lagu gaari karin yoolka loo baahan yahay, balse marka wanaaggu shaqayn waayo xalka furan oo keliya waa iska horimaad, ayuu tilmaamay qoraaga. Wargeyska Al Quds Al Carabi ee kasoo baxa London ayaa faallo uu daabacay ku sheegay in intii ay madaxda Masar iyo Suudaan ku mashquulsanaayeen colaadda Liibiya ay xukuumadda Itoobiya dhisatay biyo-xireenka, kadibna isu diyaarisay qaab kasta oo lagu waxyeeleyn karo mashruucaasi weyn. Faallada ayaa lagu sheegay in heshiiskii 2015kii dhex maray Itoobiya iyo Masar uu xukuumadda Addis Ababa fursad u siiyey inay qaado tallaabooyinka maanta caqabadda ku ah labadan waddan. Wargeyska ayaa qormadiisa kusoo gabagabeeyey in xilligani uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu u durbaantumayo tallaabo militari oo ka dhana biyo-xireenka, balse isaga uu leeyahay qaladka oo uu fursadda siiyey Itoobiya. Itoobiya ayaa maalin ka hor shaacisay in ay bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo-xireenka, arrintaas oo ka caraysiisay Masar iyo Suudaan. Labadan dal ayaa ku doodaya in biyaha webiga Niil ee ay ku tiirsan tahay nolosha inta badan shacabkooda ay yaraan doonaan, taasina ay khatar amni horseedi doonto. Kulamo badan oo xal loogu raadinayay arrintan ayaa guuldarro kusoo idlaaday, waxaana hadda khilaafkani ka doodi doona xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyadoo tani ay jirta ayaa haddana dhinaca kale wararka ka imaanaya waddanka Suudaan waxa ay sheegayaan in maanta dalkaasi ay gaareen ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda Masar iyo saanad military, waxaana sidoo kale waddankaasi gaaray diyaarado dagaal oo dowladda Masar ay leedahay. Dadka arrimaha amniga ku takhasusay waxay sheegayaan in Masar ay ka go'an tahay inay weerarto biyo xireenka, halka Itoobiyana ciidamo fara badan ay duldhigtay biyo xireenka. Sidoo kalena waxa ay halkaasi geysay qalabka nidaamka difaaca oo la doonayo in looga hortago diyaaradaha dagaalka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo go'aanka Golaha Ammaanka ay ka soo saari doonaan arrimahan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.